Marka koowaad, Ilaah baa mahadleh. Marka xiga, kolley munaasibadani waa hal ujeedun bay leedahay. Ujeeddadaas waxa weeyaan inaynu sagootinno guddoomiyihii hore Cali Ibraahim Bagdaadi, isla markaa inaynu soo dhaweyno guddoomiyaha cusub Cali Cabdilaahi Daahir iyo agaasimaha cusub. Ujeeddadeenu intaas weeyaan, lakiin waxaan kolley aan jecel lahay, maadaama aynu waqti soo qaadanay, inaynu in yaroo kelmada ka nidhaahno. Sida ogtihiin, anu kama mid ihi sectorka financialka, oo imika wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii ganacsiga way joogaan, laakiin ujeeddada ugu weyn ee aan halkan u imi waxa weeyaan labada guddoomiyeba waan wada shaqaynay, shaqaan na kulmisay. Cali Ibraahim Bagdaadi runtii waxaan ku bartay bangiga dhexe ee imika aynu joogno, laakiin Cali Cabdilaahi Daahir waxaanu wada joogi jirnay wasaaradda arrimaha gudaha. Labada xubnood runtii wax badan way wadaagaan. Waxaana las yidhi maanta shaqo kastood leedahay u jooji maanta si aad labada xubnood wixii aad ka og tahay aada uga sheegto. Runtii labada mas-uulba waxay wadaagaan akhlaaq, laba qof oo akhlaaq fiican. Labadaba waan wada shaqaynay. Waxay wadaagaan xagga commitmentka iyo dedicationka, labadaba way wadaagaan. Cali runtii intaan halkan ilu joogay waxaan aaminsanahayba Cali la-aantii inaan mashruuca waddada, mashruuca ugu weynay Somaliland gacanta ku hayso ee Burco Ceerigaabo, inaanu suurtagal noqon lahayn. Guul fiican aynu ka gaadhnayna la-aantii inaynaan gaari lahayn. Cali waxaan ku xusuustaa, Cali markuu ka tirsanaa wasaaradda arrimaha gudaha, shayga ugu weyn ee maanta Somaliland hayno oo ah base-ka nololeed oo ah ID cardka. Cali markuu isagoo ka wasaaradda arrimaha gudaha la taliya ka ahaa, wuxuu ahaa xubnihii halabuurkiisa iyo hirgelintiisaba qayb lixaadla ka qaatay. Maanta waad ogtihiino waxyaabaanu ku dhaafno, shay qof kastoo muwaadin shay kastuu qabanayo wuxuu u baahay waa ID card. Runtii lama sheego inta badan, laakiin Cali wuxuu ahaa raggii halabuurkaa lahaa ee wasaaradda kusoo kordhiyey. Calina waxaan jeclahay labadooda, labada mas-uulba, inaan xuso waxyaabaha ugu muhiimsan uu iminka Cali Ibraahim Bagdaadi sheegay. Waxaa ka mid ahaa inuu xakameeyey qiimo dhaca ku yimid lacagta Somaliland, oo markii koowaad ay Somaliland ay jirtay la qiimeeyo lacagta Somaliland. Intii hore o dhan ilaa 2000 iyo ilaa 1994 ilaa 2017-kii waxaanu dareemaynaa inay qiimo dhac ku imanayay lacagta Somaliland. Waa markii koowaad ee qiimaha lacagta Somaliland hoos ay usoo noqoto oo ay qiimo yeelato. Intii hore marbas 37%, 87%, 3800% bay kolba qiimo dhac ku imanayay. Laakiin intuu Cali joogay waxaynu qiraynaa, Somaliland na qiraysaa, inuu ku guulaystay inuu qiimo u sameeyo lacagtii ay maanta aynu ognahay inay 20% ay hoos soo dhacday. Waxaa kaloo inu Cali ku xusuusan doonaa nidaamka daahfurnaanta, oon is leeyahay waa nidaam muhiima. Waxaad ogeydeen shaqaalaha dowladda lacagta waxaa soo qaadi jiray xisaabiya. Waxaa jiri jira wax la yidhahdo caagle oon shaqaalahan jirinba meesha, sababtaa qofka mas-uulka xoggaal ka noqon maayo lacagta lasoo qaaday, shaqaale inuu joogay, inuu maqan yahay. Systemkan wuxuu suurtageliyey iminka e-shilinku. Wasaaradii aan ka imi ee hore bay ka mid ahayd nidaamkan e-shilinka ay ku qaadatay payrollka. Qof kasta payrollkiisa wuxuu lacagtiisa waxay kusoo dhacdaa akoonkiisa. Haddii wax iska beddelaan oo qofkaas meesha ka tago, systemka dhibkiisa waa laga saaray, qofka cusub aa imanaya. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa inay payrollka dowladdu ay noqdo transparency, oo waxa loo yaqaano shaqaale aan jirin, ama ha noqdo ciidamada qaranka ama shaqaalaha caadiga ah. Waxaanu ogaanay nin ku qaadanayay mushahaarka magaca walaalkii muddo 16 sannadood. Waxaa soo saaray systemkan cusub ee e-shilinka iyo iyagoo iska kaashanaya hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa kaloo kole Cali aan ku xusi doonaa, inta badan may jiri jirin, horena may dhicin in bankiga Somaliland ama central bank wax maalgelin la yidhaahdo laamaha dowladda uu siiyo. Runtii Calina fikirkaa isaga abuuray. Fikirkaas wuxuu suurtagal ka dhigay in waxyaabo fara badan maanta inoo qabsoomaan. Degmo kastoon tago oo Somaliland ka tirsan waxaad ugu tegaysaa qalab. Qalabka inta badan wax maalgeliyey bangiga, waxaana laga jaray lacagta usoo dhacaysa. Runtii Cali waxyaabahaan isleeyahay aan aada uga xusay waxaase ka mid ah. Cali waan u ducaynaynaa. Waxaan isleeyahay waa qof Somaliland qiimo ku leh. Waxaan rajaynayaa intuu Somaliland u shaqaynayayna, hore uguma shaqeyn, lakin imika uu shaqeeyey. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaana Inuu shaqada u gacanta ugu hayay marka hore mas-uuliyad baa saarnay. Iminka laftiisaba Cali waxaan ogaa markii wasaaradda teknolojiyadda laga kaxeeyey, wasiirkuu ka maarmi waayey, wuxuu ka dhigtay la taliye. Waxaan rajaynayaa Cali Cabdillaahi Daahirna inuu Cali Ibraahim Baqdaadi, maadaama yahay khabiirka maaliyadeed, insha Allah wixii talaya tusaalaha uu ka dhigan doono, systemka maaliyadeedna aanu ka bixi doonin. Intii waxaan jecelahay dhammaantiinba inaan idin mahad celiyo, waxaan idinku ducaynayaa Calina inuu sharaf iyo qiimo ku dhex noolaado Somaliland. Cali iyo agaasimahana waxaan u rajaynayaa halkaa waxaa la dhigay inay kasii qaadi doonaan. Waan ku kalsoonahay. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.